Xildhibaanada iyo golaha wasiirada dowladda federaalka, guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, saxaafadda, ciidamada amniga, bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan u jooga inay qiimeeyaan doorashada maanta ka dhacaysa Galmudug. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, odaga halkaan taagan waa oday aad si fiican u taqaanaan, aan u baahnayn sharaxaad badan, aan in aan idhaa hebel iyo hebel aan la yidhaa aan runtii aan u baahnayn. Magaciina aan ku soo shaqeeyey 4-tii sano ee ugu dambeyday, anoo goobo badan uga qayb qaatay inaan matelo maamul goboleedka Galmudug, oon goobahaas aan ku matalaya senator matalaya maamul goboleedka Galmudug. Walaalayaal, waxaad la socotaan baarlamaankan quruxda badan iyo maamulkan Galmudug ee halkan ka dhisan. Waxaan ka mid ahay odayaashii u soo garab adeegay ee maanta meesha la joogay in la soo gaaro ka soo shaqeeyey. Dowladdan uu hogaaminaya Axmed Cabdi Kaariye ee aan isleeyahay waxay gaartay Galmudug gaarsiiday meelo aan isleeyahay intii la malaynayay way ka badan tahay. Aad ogtiin halkan in lagu qabtay shirarkii kala goonida ahaa, ayadoo xilligaas ay cusub tahay dowlad goboleedka Galmudug. Ilaahayna nagu guuleeyey wixii aad ogeydeen ee shirar ahaa. Odagaan waa oday ka soo qayb qaatay halgankaas dheer ee Galmudug maanta ay joogto, haddana diyaar u ah inuu muxuu ahaa mar labaad goobo badan kusii matalo. Runtii sharafay ii tahay inaan Galmudug senator ka noqdo, hoggaankaas dheerna aan wax ka qabto. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo asigu u gartay inaan maanta mar labaad Galmudug madaxeeda magacooda aan usoo istaago. Runtii reer Galmudug way og yihiin, sanadkan waxaan rabay inaan baarlamaanka golaha shacabka aado. Taas waxaa diiday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo yidhi runtii waxaa lagaga maarmayn oday loo baahan yahay oo magaca Galmudug inuu goobo kale wax uga safto aan danaynayo ayaa tahay. Aanan u malaynayo dadka Galmudug ee halkaan joogana inay aragtidaas madaxweynaha mid lamida qabaan. Maantana lagu qiimay doono baarlamaanka siduu u dhaqmo. Walaalayaal, soo dhowaada. Runtii ani waxaan isleeyahay odagaana wuxuu ka tirsan yahay tiim la yidhaha Waayo Arag. Hogaamiyaha Waayo Aragna runtii waa madaxweynaha Galmudug, odagaanuna waa guddoomiyihii muxuu ahaa xisbiga Waayo Arag. Runtii odayaal badan tiimka odaygoodii guuda Cabdi Axmed Kaariyaan waa joogaa iyo walaalaha kaloo halkaan jooga. Runtii senatarada aad maanta madaxweynuhu soo xulay halkaan jooga ee wiilaya gabdhaba leh waa dadkii runtii garab adeyga badan muujiyey. Madaxweynuhuna runtii wuxuu isleeyahay qiimayntiisu waa qiimayn saxa, taasuu isleeyahay raggan iyo gabdhahan halkaan jooga in reer Galmudug aada u yaqaaniin. Haddaan wax yar u laabto, Siciid Siyaada wuxuu yidhi xaafisaan furanayaa. Odayaasha xafiisna waa u furaya, guryana waa ka degayay magaalada. Waxaan isleeyahay guriga ugu weyn hadda magaalada odayaashaa degan. Sidaas darteed odayaashaanu odayaal reer Xamara maahan, waa odayaal reer Galmuduga aadna si fiican u taqaanaan. Dhinaca kale waxaan kala shaqaynay madaxweynaha inuu maanta Galmudug maanta meesha ay joogto dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxaad garan kartaan waxaan ka shaqaynaynaa haddana dhinaca amniga. Odaygii saaxiibka yahay Cabdi Xasan Cawaale Qabdiid ee 4-tii sane ugu dambeeyey waayo arag ahaa, ayaan isleeyahay goobo badan uu Galmudug ku matelay, maanta meesha uu joogo waa garan kartaan. Odayaashanuna hadda qaybtii kale inay furaan ay diyaar u yihiin. Halgankaas dheer ee looga xoreynayo Shabaabka ee madaxweynuhu hormuudka u yahay, yaan waxaan diyaar u nahay in deegaanada gacantooda laga maroojiyo Shabaab. Waxaan rabaa inaan wax yar social media wax yar fiiriyaa. Qaraabo badan waxaan arkay odayaasha eedaynayoo leh odayaashu muddo badanna meesha way joogeen, dhulkiina ma xoreyn. Horta odayaashan mushaarkoodu waa 2700, 3700, kun ka mida waxaa iskale ciidamada iyo darwalka. 2700 odayaashu mushaar ay u qaataan. Shabaabka aad aragteen ee daroonka lagula dirirayo ee la celilayahana 2700 lagu xoray karo. Marka waxaan rabaa inaan odayaal madax adeyg badan oo runtii usoo garab istaaga weeye.
Waxaad garan kartaa inaan ciid dowladda ka taageerna markay Cadaada joogtana gaadiidka ay hadda ku shaqaynayaan, maantana halganka dheer aan ka taageerayno, weli garab taagannahay. Waa dheereeyey, waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Odayaashaana waa odayaal Galmudug ay u baahan tahay, waana odayaal u baahan inaan dad lala simin. Sidaas darteed baarlamaanka sharafta leh ee Galmudug waxaan ka codsanayaa inaa codkiina sidaan aniga iyo walaalaha kale halganka dheer soo galay. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.